Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Haddaa ku cusub tahay Shukri Beauty channelne, subscribe samee. Beautyga dhan meeshaasaa lasoo geliyaa. Videoga maanta aan idiin wado waa video aan ugu talagalay Shukri Beauty channel, laakiin aan idinkana jeclaystay inaan idiin soo geliyo, maadaama dadka marka ugu horeysaba ay igu xirnaayeen Shukri Masala, aadna ay uga cabanayeen alaabta hadda daawooyinka aan ka hadleyno iyo dulduleelada wejiga, saliidalo dadka ka dulduleelsamo wejiga. Marka haddaad Shukri Beauty ku jirtana ka faa'iideyso, haddaad Shukri Masala ku jirtana ka faa'iideyso. Aad iyo aadaan u mahadsantihin walaalahayga qaaliga. Videogana daawo insha Allah. Haddii wejiga aad dhibaatooyinka aan ka hadleyna aa mid kamida qabtane, waad ka faa'iideysanaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wejigaaga hadduu dulduleel qabane, insha Allah waa ku dadaaleysaa, waa ka faa'iideysanaysiin. Sida quruxda badan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa idin leeyahay videoga ila daawado, sababtoo ay tahay waxaa waaye Shukri Beauty ka hor dadka customerkeyga waxay ku jireen Shukri Masala, meeshaas ayay degan yihiin. Waxaan idin leeyahay hala booqdo, subscribe-na hala siiyo videoyada dhanne oo beautygan. Insha Allah hadda wiigan waan soo geliyay videoyaal badan, waana soo kordhinaya. Waxaan idin leeyahay booqda. Videogan wuxuu uga duwan yahay videoyada kaleeto, waa video aada iyo aada dacwadiisa iigu badatay muddo, laygana sugayay inaan alaabtaas keeno. Aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Hana ka baqiili liketa iyo subscribe-ka insha Allah. Waa mahadsantihiin. Ila daawada videoga insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Haddaa ku cusub tahay Shukri Beauty channelne, subscribe samee. Beautyga dhan meeshaasaa lasoo geliyaa. Videoga maanta aan idiin wado waa video aan ugu talagalay Shukri Beauty channel, laakiin aan idinkana jeclaystay inaan idiin soo geliyo, maadaama dadka marka ugu horeysaba ay igu xirnaayeen Shukri Masala, aadna ay uga cabanayeen alaabta hadda daawooyinka aan ka hadleyno iyo dulduleelada wejiga, saliidalo dadka ka dulduleelsamo wejiga. Marka haddaad Shukri Beauty ku jirtana ka faa'iideyso, haddaad Shukri Masala ku jirtana ka faa'iideyso. Aad iyo aadaan u mahadsantihin walaalahayga qaaliga. Videogana daawo insha Allah. Haddii wejiga aad dhibaatooyinka aan ka hadleyna aa mid kamida qabtane, waad ka faa'iideysanaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wejigaaga hadduu dulduleel qabane, insha Allah waa ku dadaaleysaa, waa ka faa'iideysanaysiin. Sida quruxda badan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa idin leeyahay videoga ila daawado, sababtoo ay tahay waxaa waaye Shukri Beauty ka hor dadka customerkeyga waxay ku jireen Shukri Masala, meeshaas ayay degan yihiin. Waxaan idin leeyahay hala booqdo, subscribe-na hala siiyo videoyada dhanne oo beautygan insha Allah. Hadda wiigan waan soo geliyay videoyaal badan, waana soo kordhinaya. Waxaan idin leeyahay booqda. Videogan wuxuu uga duwan yahay videoyada kaleeto, waa video aada iyo aada dacwadiisa iigu badatay muddo, laygana sugayay inaan alaabtaas keeno. Aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Hana ka baqiili liketa iyo subscribe-ka insha Allah. Waa mahadsantihiin. Ila daawada videoga insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Channelka beautyga waa channelka gabdhaha, waa gabdhaha qurxintooda insha Allah. Soo dhadhawaada. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso mar labaad iyo mar saddexaad meel walba aad joogtaan Ilaah idinku xafido. Sida quruxda badan ay ila socotaanna waa idinkaga mahad celinaya. Soo dhadhawaada. Afka qalal iga afaasilin marsanaayo. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba aad joogtaan. Shukri maanta maxay idiin wadaa? Shukri waxay idiin wadaa maanta dadka oil faceka oo wejiga ka haleeyay. Oil faceka waa dad oil face oo iska normal, finan yar yar kasoo baxaan, black spot ku reebtaan. Waxaas kama hadleyno, waxaas kama hadleyno. Waxaan ka hadleynaa dadka wejiga intay saliidda nabraha dhiidhiijiyo oo nabarka markuu soo baxo riixriixo oo godadka sameeyo, godgodka sameeyo. Maanta dadkaas ayaan xooga saareynaa. So waa la kala duwan yahay qofka oil faceka. Bismillah. Dadka oil faceka ah oo normal oilka nabraha leh intay kasoo baxaan black spotka ku reereebtaan, nabraha yaryar lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaa dadka too much oilka ah. Waxaa laga hadlaa dadka saliidda wejiga badan ku leh. Waxaa laga hadlayaa dadka oo wejiga godadka ka sameeyey, ka dulduleeshamay oo.
Godgodka ku sameeyey. Soo godgodka waxaa ka wadaa dulduleelada waaweyn ku sameeyey wejiga, dadkaasaan ka hadleynaa. Iyo dad yaryaro waxaa jira wax yar tush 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 oo inaa umalaysa cirbad inta la qaata la juq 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 lagu siiyey. Dadkaasaa maanta ka hadleynaa. Haddii uu kugu yaryar yahay, uu kugu soo bilaabanayana, waxaan leeyahay iska gaar. Haddii uu wejiga godgodkaa yahayna, waxaan leeyahay laba goorabo waad helaysaa, iska daawey insha Allah. Waan sugayna, wayna noo imaada insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, la dagaalan saliidda. Dad badanee wejiga saliidda ka haleysay oon aada uga caawiyey, maasha Allah, way iisoo duceeyeen, Ilaahay ha ii aqbalo. Inta dhimanna waxaan rajeynayaa insha Allah in aan weligeyba haddiiba nafta igu jirto inaan wixii oo dadkaas markaas xal u ah inaan idiin soo bandhigo. Midda kaleetana markaa ii timaadaan oo wejiga qofka inuu allergic qabo iyo inuu allergic qabin, dadaaban kala ogeynba oon aada uga caawiyey. Soo marka haddaa allergic qabtid oo wejiga ku cuncunaayo, adoo allergiga iska dejinin ma marsan kartid. Waa number one. Number two, waxaa lagaa rabaa inaad daily subaxdii aada marsato alaabtan aan idiin wado, hadduu Ilaahay yiraahdo. Meeshaanaan ku haysanaa, waxaa rabaa inaan si idiin sharaxo oo idinkugu aadiyo alaabta, hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhadhawaad walaalahayga qaaligaa, sida quruxda badan leh aad iila socotaan waa idinkaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Wejiga hadduu saliidda kaa qabo, uu kaa dulduleeshana, maanta waxaan ka hadlaynaa dulduleelka wejiga iyo godgodadka wejiga iyo saliidda wejiga, because godadka iyo duleelka waxaa keenay saliid badan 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 aa keentay. Gabdho badan oo saliidda saas wejiga uga ciyaareysayna waan ka dhameeyey. Marka waxyaabo oo waxaa uga dhameeyey dabiici ah. Qofka hadduu kareen marsado, optionkaas isagaa iskale wuu marsan karaa, laakiin muhiimadda waxaa waa waxa wejiga kaa haleynaya inaad iskala dagaalanto. Soo dadaa waxay leeyihiin saliidi ma see loo saaraa? Soo siyaabooyin badana loo saaraa. Waa mahadsantiin inta ila socoto oo pagekayga ku xiran oo arrimahaas wax badan ay ka saameeyeen. Waxaan leeyahay commentiga kusoo qoro wixii duce ah oon ishelnay. Intaan ishelina waa ka raaligelina insha Allah. Inta dhiman waxaa rajeynayaa in aan ishelno hadduu Ilaah yiraahdo. Mar walbana wixii aan karaankeyga ama aan idinkaga roonahna waa idiin soo bandhiga insha Allah. Haddana waxaa idinkugu aadinaya alaabta. Horta number one, waxaa aniga ii imaadeen dad faasiliinkaas iyo Colgate intay isku darsadeen wejiga marsadeen, layiri haarahay ka bixinayaan. Soo marka meeshii oo haarta keliya intay mariyeen gubatay, soo hilibkii dhanay la fuqda. Mar walba waxaa idin leeyahay faasiliinka waxaa laga hagaajiyaa shidaal. Faasiliinka wuxuu ku fiican yahay meeshaas. Hadda maalin hore inaan ka gubto waa idin tusay, gacanta waa ujeediin soo maa? Inaan ka gubto waa idin tusay. Soo maalintii markaa videoga duuga waxaa idin dhahay gacanta waa ka gubtay, ilaa meelahan iiga soo faniintay saliidda. Soo marka meeshan way bukatay. Isla markii ay soo bukatay faasiliinkaa mariyay, way madoobaat. Waa taasaa, way reysata hadda. Soo calaamada unbaa ku taala. Soo meelaha dhaawaca, nabarka kaa gaaro, kaa bugto, kaa gubato kale, faasiliinka haddaa mariso wuu madoobaana, ciyuuna wuu kuureysanaa. Kow, dhegtoo kale haddaad durato oo faasiliinka aa mariso, dadka waxay dhihi jireen catarku buufi, barafuunku buufi. Haddaa faasiliinka mariso ciyowa kuureysanaa. Sanka gabdho durto oo waxaa jira ay ka bukato, faasiliinaa marinaysaa, gudahan waa marinaysaa, waad ka boodeysaa, 2 habeen le marinay. Soo faasiliinka shidaalaa ku jiro, maqaarkaagana waa dabacsan yahay. Shaqada uu qabanayo iyo maqaarkaagana isma lahan oo facekaaga. Faruuryahan markay qaleel iyo qolofkaa noqdaan, waa aragta qolofta sida uga dejina. Aniga daily waa marsadaa faruuryaha, mana jecel inay qolof qolof iga korto. Habeenkiina waa marsadaas, maalintiina waa marsadaa faasiliinka, laakiin weji ha iska marinina. Anigu waa taas waxay iga tahay dardaaran iyo digniin. Intaa Colgate ku qastaan ha iska marinina wejiga. Faasiliinka shidaalka ayuu kasoo baxaa, laga hagaajiyaa. Soo wuu kulul yahay. Dhowr mar ay dhahdeen kasoo hadal arrintaas, laakiin markay dacwadiisa iigu timi dukaanka oo dadkii wejiga uu kasoo halaabayo, soo wax aan ka aamusi kara ma ahan. Marka waxaa idin leeyahay faasiliinka waxyaabo kala badan uu daawo u yahay. Cagahoo kale hadday ka adagyihiin marso, gacmahoo kale hadday ka adagyihiin marso, laakiin wejiga ha iska marinin. Marka haddana waxaan aadaynaa alaabta ayaan rabaa inaan idin dul maro. Soo marka intaan qasow bilaabin alaabta idin sharaxaya. Number one, horta waad garanaysaan snail gelkaas. Gabdho badan oo badan oo badan ayaan siiyey. Soo waxaan hadda keena ma aha kan, weli waxaan gadaya wax badan oo gabdhihiina aada u caawiyey ee uga soo mahadceliyeen. Waana oily faceka, waa dadka oily faceka ah. Muxuu u fiican yahay? Wuxuu u fiican yahay Dadka oily faceka, nabraha wejiga madmadowga ku leh oo wejiga ka dulduleelsama ayuu aada uga caawiyaa. Marka waxaa la rabaa kiimikana male inuu daily subax aad marsato uu ku caawiyo si natural ahaan ah. Waa ila fahanteen, soo maa? Waa daily subaxaa marsanaysaa, si natural kuu caawina, oilkan uu kaa saaraya. Waxaa kusoo haray snail gelkan. Waxaa ku jiro saliida badan, castor oil ayaa ku jiraan. Waxaa loogu talagalay dadka oo dry skinka ah oo wejiga ka qalalan. So kan waa oil faceka, kanna waa dry skinka. Kan waa dry, kan waa oil. Marka kan dryga skinka ah oo wejiga qalalan loogu talagalo waa kan. Muxuu ka caawinaa marka wejiga? Wuxuu ka caawinaa wejigaaga hadduu halaabay, uu tagay, uu soo celinaa, number one. Number two, wuxuu kaa caawinayaa haddaad haaro iyo madmadow leedahay, haddii wejiga uu ku qalalo oo dadka wejiga aada uga qalalo ah tahay, haddii aad sensitive tahay oo wejigaaga uu wax kastaba uusan qaadan karin, asaga ayaad marsanaysaa. Waxyaabo badan ayuu meeshaas ay ku caddeeyeen ay kaa caawinayaan. Insha Allah waxaa rajeynayaa haddaan ii timaadaan inaan idiin sii sharaxo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Raali ahaada, labadan waa ku kala baxna, soo maa? Okay, waxaa noo soo haray labadan. Labadan waxaa loogu talagalay, waxa laga sameeyey ku kala duwan yihiin, laakiin dadka wejiga ka dulduleelo oo saliida badan leh oo nabraha leh, madmadowga leh, dulduleelada wejiga uga jiro oo godgodka ka ah. Soo marka kan xoogaa whitening uu qabaa kan, laakiin waa iska caadi, wax different hadda oo saas uma dhexeeyo. Soo labada midkaa hesho waa isticmaali kartaa labada. Waxaa waa muhiimadda ugu weyn marka ay ka siman yihiin waxaa waaye in ay godadka wejiga dulduleelka ayay ka ilaalinayaan. Soo flavorka laga sameeyey ayay ku kala duwan yihiin. Okay, wejiga iyo korkaba waa marsan kartaa labadaba. Soo marka sidaasuu u egyahay. Qasow intaa gaarin, waxaa rabaa inaa ila aragtaan. Waa dhoobo, markaa marsatane wejiga ka ee ka dhigee, soo saliidiya soo dhuuqee, meeshana way feereynaysaa oo dulduleesho oo kaa dulduleesho. Waxa aa idiin sheegaya, insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga, mar labaad iyo mar saddexaad. Kan kalena waa idin tusayaa. Flavorka ayay ku kala duwan yihiin. Soo marka waxaa lagaa rabaa ama biyo yar ama wejigaagoo biyo leh inaad marsato, walaalahayga qaaliga. Marka hadda intaas aa idiin sharaxay wuxuu ahaa markii kan laga reebo oo idinkaga faa'iideynayo oo dry skinka, dadka haaraha wejiga ku qabo oo wejiga ka madmadow oo haaraha ku qabo, laakiin oo dry qaleelka wejiga ka qaleel qaleel qaleelka ka ah wejiga. Soo saliiduu sameynaya ninkan. Dadkaas waa kaas uga faa'iideeyay haaraha si dabiiciina rabaan inay uga dhamaadaan, barida urkeedana diiday. Soo dadkaasa uga sii faa'iideynaya. Waa qaybtaas. Bismillah, codkiyaa laga heystaa, amaraa yimidba, xabeebaaba isxiraysaba dhuunta. Okay, marka kan waa sidaas. Dadkan oo haaraha qabo wejiga oo qalalan oo barida shiirkeedana diidayo ayay natural. Kiimika ma lahan kan, wax kiimika ma lahan, wax whiteningna ma lahan. Soo skinkaagii tagay xataa wuu kuusoo celinaa. Dadka maqaarkooda intay daawada marsadeen, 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 iscadeeyeen oo daawada iska dhaafay oo wejiga ka madoobaaday. Soo haddaa marsato oo dhaqaleylna aad tahay, wejigaagii hore ayuu soo celinayaa, skinkaagii tagay ayuu soo celinayaa. Soo waxaa kuu sheegaya dhan meeshaasay ku qoran yihiin. Okay, haddaa adigana aad iridaa la garaaca, kaal maamaa fur irida, raali ahaada, iridaa la garaacaye. Marka adigana hadduu wejigaaga oil yahay, kaa dulduleelo oo daawo intaa marsatayne uu micnaha uu kaa halaabay oo daawadana aad iska daysay, rabtidna inuu kuu soo laabto colorkaagii hore u tagay, asagana kanaad isticmaaleysaa oo oil facena aad tahay, wejigaaga uu saliid qabo. Marka alaabtaana rabaa sida loo marsana inaa idin tuso hadduu Ilaah yiraahdo. Soo gabdhihii markaan u sharax bay fahmi waayeen. Waxay dhaheen, "Shugri, noo soo geli saa u marsan lahayn." Gabdhihii qaatay oo dukaanka ka qaatay, qaaraa wejigooda qalalan marsaday, qaaraaba siday rabaan u marsadeen. Marka waa mahadsantihiin, laakiin waa u sheeg, waxaan ku yidhi wejiga biyo u yeel. Marka hadda waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Sidii aan u qasaayo iyo sida isugu daraayo iyo sidaan u marsanayaba waxaan rabaa inaa ila aragtaan.
Hadda meeshan waxaan ku haystaa seesar waaye iyo qaado yar. Biyaha aad ku darsanayso, waxyaabaha maanta aan idiin sharaxay dhan inaad ku wareertaan ka baqaabaya, tiraday ka bateen maho. Okay, waxaan soo qaadanaynaa seesar, waxaan soo qaadanaynaa. Soo marka wix yar ayaa kugu filan, soo ma la rabo inaad wax badan marsato. Kan inta ii dhig. Kisti yariista aheyd waaye, kisti yareed waaye. Okay, waxaan soo qaadanaynaa waa laba aloe vera. Tan wataray leedahay, biyo ayaa ku jiro. Tanne waa biyo, way kulusha xoogaa, indhahay kaa gelaysaa. Saas iila socda, waana idiin sheega hadda ka hor in ay yara kulushahay. Tan waxay u qabowdahay waxaa waaye biyo yaraa ku jiro. Marka ama biyo yaroo moysaxa ku darso ama aloe verada ku darso, labada mid lee sameey. Waa fahanteen soo ma? Biyo yaroo moysaxana waa ku dari kartaa haddii laakiin oo allergic iyo waxaas aa qabtid, wax daadanayo maa. Insha Allah si fiican u arka. Aloe vera yaraa ku darnay, waa qaseynaa si fiican. Ma ahan wax oo maxaa la dhahaa oo kaa daadaadanayo. Soo marka waxaa la rabaa inaad si fiican leh u marsatid. Biyo yar oo waxaa ku dareynaa oo yar oo aada u yar. Biyo yaraa soo qaadaya. Hadda wax daadanayo ma leh, laakiin biyaha markaa ku daro waa inaan ku qasaa, soo maa? Haddii kale biyaha daadanaya. Biyo badanna kuma darin, waa wax aada u yar. Markaasna wejigana ciyoobay kuu gale. Haddii wejiga uu maxaa la dhahaa uu qolof kaa saaran tahay, way ku waa kuleela dareemay 2 daqiiqo, 3 daqiiqo camal. Hadday qolof kaa saarneenna caadiyaa noqonaysaa oo wax aad dareemaysid maleh. Marka saas u qas wejiga. Haddii qolofkaa degayso ama qolof ku saaran tahay, laazim kuleelaa dareemaysaa, ama scrub xataa haddaa marsato waa dareemay. Haddii laakiin qolof wejigaaga saarneen, waa kaasaa, biyo yaraa ku dara, mana daadanayaan. So waxaa rabaa in aan sida loo qasaayo muhiimadda waaye inaa aragtaan. Biyo badan kuma darooy, laakiin wax yar ayaan ku darooyaa. So waa dareemi kartiin waxa aa qasaayaba inay wax badan ahayn. Markaa biyo ku darto waa ku raaxaysanaysaa. Haddee qolof ku saaran tahay marka kuleel waa dareemay 2 sakin ah, labadaas sakin iskaga dulqaada. Laakiin haddii kale ay qolof ku saarneen, caadi waayo. Waa kaas, saasaa u qasay, biyo yaraa ku daray. Okay, wejigaaga oo qoyaan ahoo biyo fiican lana waa marsan kartaa. Marka waa kaasaa. Hadda ani horta saliid ma qabi, maxaa la dhahaa, wejigana ma ka dulduleeli, laakiin waxaa ku qasbanahay waxa aan idiin sharaxayaba inaan marsado. Marka sida loo marsanayo waa idin tusaa. Biyo markaa ku darto saasuu smooth u noqonaa. Inta badan meelahani dadka ka qabaa, meelahan waxaa u marinee si fiican. Waxay usoo ureysaa sidii jilciso jilciso camal. Waxaan waa daawo, daawo waa daawo, ma fahanteen? Waxaa loogu talagala dadka wejiga ka dulduleelo. Marka daawadan ka faa'iideysta insha Allah. Wax kuleel ah ani hadda aad dareemoy ma jirto. So wax markay kulul markaa saan u marsataba Isla marka waa dareemay. Laakiin waxaa idiin sheegaa, marka wejigaaga qolof ka kaceyso, scrubka xataa haddaa marsato waa ku balbalaa wejiga. Waa inaad taas ogaataan. Alaabtan saas smoothka u ah waxaa la rabaa inaad ku raaxeysato marka aa marsanaysa, maa inaad kuleel dareento aba qaladba. Wixii kuleela anaa idiin sheegaya. Soo aloe veradanba inay kulushaa ma idiin sheegin, saasoo kale idinkugu sheega. Haddee wixii kulul yihiin, wax kulul ma jiraan, ma fahanteen? Marka gabdhihii iga codsadan inaan video kasoo sameeyo alaabtan, saasaa u marsanaysaa. Meelahan kale garabsaarka iiga dhow, laakiin waa dadaala. Soo meelahana dadka saliidda badan ku qabo waxaa sameynay si fiicana u saare, maris ma sameynaysid, saasaa u saareysaa. Hadda ujeediin saa u saareysa ma meeshaan dadaa nabro badan ku qaba iyo saliid badan. Dadka meeshaan foolka ku qaba nabraha iyo saliidda waa saaray, saasaa u saaray. Maris oo saa u marinaysid ma aha. Dadka wejiga meelahan ka dulduleelan waxaa sameynay waa saareysaa, maris kaliya ma ugu sameysid, saasaa u saaree si fiican, saasaa u saareysaa. Dhinaca kaleetana waa saareysaa meesha oo godod godadka a ka dareemeysid, maris kaliya ha ugu simin. Saa kuu sheegan u qas, aloe vera yar ku darso, biyo yar ku darso, wejigana quruxuu kaaga dhigaa. Waxa waaye light, waxaa ku jiro lighting ku siinayaa, color fiican ku siinaa. Marka kana xoogaa whitening ku jira, kan waa isticmaali kartaa. Gabdhaha oo caadiga oo kareemooyinkii waxaas ma marsadaan, haddee maas ahaan u isticmaalaanna wuu qurxinaa. Marka soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, waxna waa daawo, waxna waa qurxin. Marka qofka qurxin uu isticmaalayo waa u isticmaali kartaa sida Shukri oo kale. Qofki daawo u isticmaalayana daawada u isticmaala. Meeshaasoo kale waxaan idiin tusaayo waxaa waaye saliid badanay dadka ku qabaan, waa inaad saas u saartaa. Meelahana dadaa saliid badanaa ku qabtaan, dadka saliidda leh meelahan waa inaad saas u saartaan. Sanka saliid badanee dadka ku qabaan, meelaha saliidda u badan tahay waa inaad saas u saartaan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Maalmahana aan idiin qumanahay oo Shukri Beauty aan xooga saarayo, maadaama ay canaanateen oo dhahdeen Shukriyey beautyga maxaa ku nacday. Marka insha Allah ma nicin, laakiin waqtigiyaa iska saamixi waaye. So waxaa ku ogaanaysin waxa inay kululeen, waxa markay kululin indhaha ayay kaa galayaan. Sabaab ujeedin indhaha inaan ku masaajeynayo, wax kuleel la dhahana malahan, ma fahanteen? Maambada kuleelka iska xiraya. Haddee qolofkaa kaceyso kuleel waa dareemay iyo balbal iyo xafaf. Soo qolofaa kaa degoos, qolofta markay kaa degto quruxaa noqonaysaa. Mar walbana waxaa fiican waxa qolofta ku saaray inaad wado sida qolofta ay kaaga dhacdo. Waa kaas wax ibalbal wey mala, saasa ugu raaxaysanaya asxaabteyda. Waa kaasaa. Soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaad walaalahayga qaaliga sharafta la qiimaha leh. Videogu idinku dheeraaday, laakiin ani waxaan taaganahay waxbaa idin sharaxaya. Hadduu dheeraada videoga ka raali noqda. Labada aloe verane dadki dhahay tan fake miya kuleelka ene, fake ma ahan, way fiicantaa, waa idin sheegay. Soo kuleelkaas yarkay qabtaa, waa aloe veradii oo bio ah. Waa tan, tanna xoogaa wataraa ku jiro, saasay u qabowdahay, waa fahanteen soo maha? Laakiin labadaba way fiican yihiin. Aloe verada waxaa iska ilaalisiin calaamad la-aanta ah oo waxba calaamada lahayn. 99 kaas le lagu soo qoro iyo aloe vera bis ayaa ku qoran, waxba oo ma lahan calaamad ah. Taas ayaa xoogaa aan fiicneen, marka taas iska ilaaliya. Ani wixii fiican waa idin sheegaa, wixii kuleel waa idin sheegaa, wixii qabowna waa idin sheegaa. Marka walaalahayga qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Commentiyadiina waa arkay quruxda badan leh, dhiirigelintiina waa arkay. Instagramkayga meesha idiin soo saara mar walba waxay dhahaan dadka, "Shukriye, ada Instagram ma isticmaashid miya?" Waa isticmaalaa Instagram, Snapchat isticmaalaa, waxaa isticmaalaa Twitter, waxaa isticmaalaa wax walba oo social mediaha dhan waa isticmaalaa, Facebook ka dhihin. Soo mid walbana waxaa isticmaalaa mid private ah iyo mid oo shaqada ah. Marka wax aan isticmaalin ma lahane, ha isdhihinina Shukri ma isticmaasho. Waan isticmaalaa.
Soo marka waxaan idin leeyahay, wax walba waxaad kusoo qori ku raadinaysaan Shukri Masala. Instagramkana inta idin soo saara, hadduu ilaa yirahdo, screenshot kasoo qaada, meeshaana idin soo saara. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Videoga haddaa ka hesha, like, subscribe, share, waa dareemeysiin. Soo marka haddii hal mar hal mid idin raacina, haddii qolof ay kaa kaceyso oo wejiga aad ka dareento wax yaroo hurhur ah, 2 second le waaye, saana leedahay, waa babine, kadib wuu ku daynaa. Hadda waa ujeedin, aniga wax aad dareemoy malahan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, walaalahayga qaaliga, sharafta leh, qiimaha leh, quruxda badan leh, saa iigu soo duceyseen, dhiirigelintiina had iyo jeer baa idinkaga mahadcelinaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Qurxintane wejigaaga inaad quruxsato. Aniga wejiga qofka saliidalena waa usoo geliya, qofka qalalan waa usoo geliya, qofka wejiga ka dulduleela aad iga sugayseen waa soo gelinaa. Wax walba ood ii dirtaanne markaan keeno waa idiin soo bandhiga insha Allah ood sugaysaan. Marka alaabtan dadka wejiga ka dulduleela waan u ballan qaaday inaan keenayo, waan soo way imaaday, maxaa la dhahaa, waana soo gelinaa. Alaabta kaleeto oo noo hadda noo imaado weli lama furfurin, walaalahayga qaaliga, raali ahaada. Soo wixii toqfalaha iyo waxaas haddii qaybtan ku jirtana way ku jirta, haddii kalena qaybta dambe ku jirtaa, iskaga sabra, iyadana waa soo gelinaa insha Allah. Wax walba oo markaas aniga customerkeyga ay rabaan, ay ii diraan ama ay important u ahna, waan keenaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii aan keenana waa idiin soo share gareyna insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Waxaynoo ballanay Jannatul Fardowso. Videoga hadduu dheeraadana ka raali aho, ka faa'iideyso waxa aan kuu sheegaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.